Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doona. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo sar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aynu ku bilownay markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool waxay la ciyaari doontaa, waxay la ciyaartay kulan xiiso badan kooxda kubadda cagta ee Luton Town. Dabcan dadka intooda badan waxay filayeen kulankan iyagu inay qabsan doonto kooxda kubadda cagta ee Luton, islamarkaana ay burburin doonaan sida markaasi dad badan ay filayeen. Laakiin wixii laga arkay garoonka gudihiisu waxay ahaayeen waxyaab lahaa. Weliba markaad fiirisay kooxdan 27.2 average kooxda dhanba markaa saas buu noqonayaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool fursad dahabi bay haystay, isla markaana ay kaga saramari kareen kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhibca ahaan marka la eego, walow farqi goolla hadda ay kaga saramareen. Nadiga kubadda cagta Liverpool sidoo kale waxay awood u lahayd inay kusoo dhawaato Spurs Tottenham, ama ugu yaraan Tottenham iyagu ka saramaraan, isla markaana 26 iyagu lima ama la sintaan markaasi ama gool uga hogaamiyaan, laakiin way lumiyeen. Markaasi waxay awood u lahaayeen haddana inay City ku dhawaadaan. Waxaasoo dhanba waxay ku qaban lahaayeen saddex dhibic. Macnaha nin hadda ku luminaya kooxda Luton Town dhibco, sideeba horyaa lagu guuleysanaya? Sideeba horyaa lagu qaadaya? Waa su-aalaha la isweydiinaya islamarkaana imtixaanka markaasi. Jurgen Klopp waxa uu isagu soo xushay xidigo dhowra, islamarkaana siiyey Janis Van Dijk, Ibrahima Konate, Mac Allister, Szoboszlai iyo weliba Gravenberch, Nunes, Jota iyo weliba Salah. Marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool, qeybtii hore waxay ahayd mid kooxdu iyadu isku dayeysa in ciyaarta ay gacanta ku hayso. Ball possessionka markaad fiirisid, wax weyn bay markaas iyagu ka qabteen. 73 ayay iyagu haysteen boqolkiiba, 27 bay kuwan haysteen. Marka waad dareemi kartaa, marka fursado badan bay heleen. Expected goalskoodu 1.06 buu isagu ahaa, yacni hal ugu yaraan gool bay u dhigmeen markaasi kale inay iyagu sameeyaan. Adigu markaasi fursado badan bay iyagu heleen. Xitaa markaad fiirisid qeybtii dambe, 74, 73 hadday sii haysteen qeybtii hore, qeybtii dambe 73 4 bay sii haysteen, yacni two bay expect haysteen. Markaasi waa fursado waaliya markaasi bay iyagu heleen, laakiin nasiib daro ma aysan ka faa'iideysan. Markaa 13 shoot bay tuureen, saddexa target markaa, afarna waa la block gareeyey, lixna markaasi waxay ahaayeen off target. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyaga ayaaba gool laga dhaliyay daqiiqadii 80aad. Markaa Chong, wiilkii Manchester United, ayaa ugu shubay. Laakiin sheekada cajiibka waxay ahayd kadib markii lasoo geliyey Diaz, Harvey Elliott ayaa caawiyey, Diaz ayaana ugu shubay daqiiqadii 95aad. Dabcan kubad madaxa bay ahayd, kubad lasoo qaaday. Ninkan adigu way u baahan tahay, sababtoo ah duruufo badan oo jira ayaan markaasi kursiga keedka loo dhigin, isla markaana adigu ay tiri waa ciyaareysaa, waa ciyaareysaa rasmiyan. Sidaas ayuuna isagu u ciyaaray. Marka waqti aabihii isaguba kaymaha lagu haysto oo dhibaatooyin kala duwan uu la kulmayo. Liverpool barbarahan hadda iyagu ay galeen wuxuu kaga dhigan yahay guuldarro, sida kelmadu macno u leedahay. Waxay u baahnayd kooxdu inay guuleysato, wax kastoo dhacana iyadu aan marna loo eegin. Marka Liverpool waxay hadda ku fashilmaysaa in Luton Town iyagu markaasi ay ka adkaadaan. Weli waxaa lagu leeyahay Luton Town iyagu waaba ku dhibtoon jireen weligee. Marka shantii kulan ee ugu dambeysay marna gool iyo waxbaba mar looga adkaaday, marna barbaro, marna 3-1, 0-0, marna waxaad arkeysaa marka naadigan waaba ka adag yihiinba Liverpool. Marka dhibco badan bay ku luminayaan. Marka Liverpool sidii la rabay ma noqonin, waa ay kufeen. Kaalinta hadda ay ku jiraan waa kaalinta saddexaad, laakiin ogsoonow nadiga kubadda cagta Arsenal ay gool kaliya kaga hayaan. Marka Tottenham chance bay u haystaa, hadday badiso hogaankeeda bay soo noqson doontaa, waxay ka saara mari doontaa Arsenal oo toddobaadkan la garaacay iyo weliba Liverpool oo kuftay. Waa chance weyn oo Spurs ugu haystay, isla markaana kadib ay eegi doonto Man City. Man City sidee baa isaga reebi kartaa? Dabcan xubin labaad baa jiri doonta, laakiin markana wararkii kale ee dunida kubadda cagta. Kana wararkii kale ee dunida kubadda cagta, nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay soo saartay xidigaheeda u diyaarka kulanka soo aadan ee koobkii UEFA Champions League. Dabcan habeen kasta kulan baad daawan doontaan, yacni caawa waxaad daawanaysaan Liverpool iyo Real iyo kuwo kale, habeenka ku xiga Chelsea iyo Tottenham iyo kuwo kale, habeenka kusii xiga waxaad daawanaysaan Champions League. Yacni habeeno badan oo cajiibo ayaad daawan doontaan. Barcelona waxay soo saartay Ter Stegen, Cancelo, Balde, Araujo, Martinez, Ninkii ahaa Gavi, Varane, Pedri, Lewandowski, Raphinha, Joao Felix, Christensen iyo weliba Marcos Alonso, Romeu, Gundogan, Kounde, Astralaga, Lamine Yamal, Casado iyo Fermin. Macnaha waxay tahay naadiga kulanka soo aadan ay ciyaari doonto waxay noqonaysaa mid Shakhtar Donetsk ku wajihi doonta. Sidaas daraaddeed xidigahoodu waa u diyaar. Macnaha naadiga kubadda cagta Barcelona waxay u dagaalamaysaa sidii mustawo wanaagsan uga soo muuqan lahayd markan heer u qalma oo ah Champions League guruubadiisa in si dhoola tus iyagu ay uga soo baxaan, waayo sanadihii ugu dambeeyey kufid iyo kuharid baaba wareerisayba. Naadiga kubadda cagta Arsenal bayaan bay soo saartay goor dhoweyd, waxay shaacisay war qumbuladoo kale ahaa. Waxay sheegeen horta dhammaan waxay hadaladii uu ama afkiisa ka soo baxay Mikel Arteta kadib khaladaadkii garsoorka ee markaasi aan la aqbali karin iyo weli wixii ka dhacay VAR. Waxaan rabnaa inaan ammaano laacibiinteen iyo jamaahiirteena usoo safartay garoonka St James Park ama St James Park, laakiin si khaalis ah oo aan laalaab ku jirin ayaan u taageersanahay hadaladii macnaha kasoo yeeray Arteta. Macnaha isagu waan taageersanahay warkiisu, warku waa dhan yahay, warku waa dhan yahay. Ninkaa marka annagu waa cambaareynaynaa bay leeyihiinoo haddii laysu xisaabinayn dhibtan way sii soconaysaa, waana mushkilad waxnaha laga qabto bay markaasi tilmaamayaan Arsenal. ESPN waxay tilmaamaysaa taageero ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool ee ku nool waddankaasi Brazil ayaa waxa uu ku waramayaa arrin cajiiba. Weliba xataa ogsoonow mar dambe magaalada Liverpool ay yimaadeen qoyskan markaasi. Dabcan waxaa la yidhahdaa taageerahan Braziliyaanka Jose xaaskiisa Priscilla ayuu la hadlay, isla markaana waxay ku wada heshiiyeen in canugooda ay ugu magac daraan Salaax. Sababtana waxay leeyahay odagabaa iska hadlay, wuxuu yidhi naadigan aniga waxaan taageersanaa tan iyo markaasi mucjisadii Liverpool ee Istanbul sanadkii 2005-tii. Markaas wuxuu yidhi xaaskayga aad bay markaas iyadu markaa u ogoleyn u diidaneed, laakiin markii dambe waan u sheegay Liverpoolnaan jecelahay, isla markaana keliya ka laacib ahaan maahine ka shaksi baan jecelahay Maxamed Salaax buu yidhi, canugeygana isagaa loogu magac daray, canug kale maba jirto markaas buu leeyahay ama qof kale loogu magac daray. Waxaa lagu leeyahay canuga Jude Bellingham waxa uu soo wado iyo webiga yaaweyn oo cad waayaba. Markaa wuxuu rabaa inuu tirtiro taariikhdii odaygii Cristiano Ronaldo uu ka tegey, inuu laablaabo meel kusoo tiiriyo duni kale isagu ka sameeyo kooxda Real Madrid ayuu ku fakarayaa. Firi, waxaa leeyahay Marcan ay ku waramaysaa Cristiano iyo Benzema isagaa ka fiican marka laego laacib mustawihiisa ugu fiicnaa ku bilowday naadiga qima heerka hawada galay isagaa kow ka noqonaya. 44.8% ayuu ku lug leeyahay goolasha kooxda ay dhalisay, markaa 13 buu isagu dhaliyay. Cristiano waxaa la tilmaamaya kaalinta labaad isagu yimid. Firi, xilciyaareedkii 2014-kii 15-kii 37.6% markaa boqolkiiba ayuu ku lug lahaa, 61 gool buu isagu xilciyaareedkii hore xilciyaareedkaas dhaliyay. Macnaha miyaan arki doonaa marka ninkii ahaa Cristiano isagu in qaabka ugu fiican marka hadda laga burburin karo? Waaba rikoorka hadda waaba ka sareeya marka rikoor ahaan, laakiin xilciyaareed 61 gool inuu dhaliyo waqtiga baa noo sheegi doonaa. Sheekada United iyo weliba markaasi Antony dheel dheel bay isku bedeleysaa. Waa dhabti, waa dhaaftayba, dhabti way dhaaftay sida kelmaddu macnaa u leedahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay diyaar u tahay iyadu inay dirto Antony ama ugu yaraan xitaa amaha ay ku dirto hadday weydo in laga iibsanayo. Markaa cid iibsata haddii la waayo amaha baa lagu diraya baa leeyahay, waayo nadiga kubadda cagta Manchester United waxay diradda saareysaa Gabriel Barbosa oo ay doonayaan. Macnaha Gabriel Barbosa oo Yurub cid ka qaadata uu waayo, uu meelaha isu wareega iska daalay, Brazilshiis iska markaa mashquulsan ayaa leeyahay Old Trafford baa la keenaya. Marka cidda ha waa cidda waa ka wareertay. Marka Mirror waxay leedahay xataa 20 milyan baa laga yaaba heshiis inay kula gaaraan kooxo, amaha bayna rabaan xataa inay ku diraan. Gabigol ayay soo wataan. Markaasi geesta kale odagii markaasi Alvarez ha iligaa laga jibiyey dhawaan, waa aragteen soo maa? Dhag oo loo soo habeeyey iligtiisii. Saacado yar kadib waxaad aragteen ninkii oo iligta markaa ku dhoola cadeynayo, ku qoslaya markaasi. Waa loo kala tuuray. Macnaha odaga Haddii shalay isagoo elig markaa la-aana uu dabaaldegay, maanta waxaad arkeysaa isagoo eligle. Markaa geesta kale, PSV waxay noqotay kooxda keliya ee rikoorkeedu 100% yahay marka la eego dhammaan kooxaha waaweyn ee Yurub. PSV 11 kulan bay ciyaareen, 11-kooda wada guuleysteen, zero draw, zero loss, 41 gool bay dhaliyeen, 5 gool baa laga dhaliyey, 36 bay markaasi ay haystaan, 33na iyagu waa kaalinta markaa koowaad bay kaga jiraan, iyagaana ku naaloonaya. Yurub oo dhanna ma jirto naadi xitaa ku rikoora, iska daa wax kale. Marka waan arki doonaa falanqeyntii Liverpool iyo weliba waxyaabihii kale aanu kusoo gudbinay barnaamijka Taabweynageega. Sii share garee, saxbadan la wadaagaysa.